بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله بفضل الله وإحسانه وجوده وكرمه. Halkan walaalayaal aanu taagannahay, sida tabeelahan gadaashayda aad ka arkaysaan, lugahayga hoosteedana aad arkaysaan, waxaanu taagannahay ceelkii athariga ahaa ee taariikhiga ahaa ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam intuu dul fadhiistay lugihiisii barakada badnaa ee sharafta badnaa uu nabigu uu ku raariciyey sala allahu calayhi wasalam. Waa ceelka aad ku aragteen axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan ee magaciisa la yidhaaho Bi'ru Ariis. Ceelkaas ayaanu dul taagannahay. Ceelkaasi waxa uu ku yaallaa masjidkan la yidhaaho Masjidu Qubaa ayuu wuxuu ka xigaa dhinaca qoraxdhaca, waa Koonfur Galbeed ayuu uga aadan yahay. Masaajidka markaad ka soo baxdid dhinaca Koonfur Galbeed ayaad dhowr tilaabo ayaad u soo qaadaysaa. Halkan markaad timaado waxaad imanaysaa ceelka la yidhaaho Bi'ru Ariis. Ceelkani waxaa taariikh uu ku leeyahay walaalayaal, waa goobtii loogu bishaareeyey Sayidunaa Abubakar Asidiiq iyo Sayidunaa Cumar iyo Sayidunaa Cuthmaan, jannada meeshii loogu bishaareeyey waa ceelkan. Maxaa yeeley sida Bukhaari iyo keyrkiisuba ay warinayaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo halkan ceelkan ku qabowsanaya, ku liirsanaya ee lugihiisa barakada badan ceelkan ku raariciyey ayaa waxaa meeshu waxay ahayd meel masraco ah ama beer ah, albaabna wuu lahaa ceelku laga soo galo. Marka albaabkii ayaa waxaa soo istaagay Sayidina Abubakar Asidiiq. Markaas ayaa Sayidina Abubakar Asidiiq nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waa kuma qofka albaabka taagan? Weydii." Waxaana markaa bawaabka nabiga ahaa sala allahu calayh wasalam ama albaabka nabiga sala allahu calayh wasalam taagnaa saxaabigii la dhihi jiray Abu Muusa Alashcari. Marka wuxuu yidhi: "Qofka albaabka taagan weydii." Qofkii albaabka taagnaa ayuu Abu Muusa Alashcari ayuu u tegey. Markaasuu yidhi: "Waa kuma?" Markaasuu yidhi: "Abubakar wey." Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna." Abubakar idan sii oo ha soo galo meeshan ceelka, ha yimaado, jannana ugu bishaaree. Marka waa goobtii Sayidina Abubakar Asidiiq jannada nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey, Bi'ru Ariis. Markaas ayaa Abubakar uu yimid, sidii nabigu sala allahu calayh wasalam ceelkan lugihiisa barakada badan uu ugu raariciyey, qaabkii nabigu u fadhiistay isaguna Sayidina Abubakar, wuxuuna ka fadhiistay dhinaca midigta. Dhinaca midigta ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu ka fadhiistay Abubakar Asidiiq. Kabacdi haddana albaabkii qof kale ayaa soo istaagay. Wuxuu nabigu yidhi: "Orodoo weydii, qofkaas waa kuma?" Wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: "Waa Cumar ibnu Alkhadaab." Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna." Cumar isagana idan sii, ha soo galo goobta ceelka Bi'ru Ariis uu ku yaallo, jannada ugu bishaaree, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Isaguna wuu soo aaday ceelkii, qaabkii nabigu u fadhiyey ayuu ceelkii dushiisii intuu fadhiisto lugihiisii ayuu isaguna ku raariciyey Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab. Dhinaca bidixda ayuu nabiga ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi haddana qof kale ayaa albaabkii soo istaagay. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: "Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Cuthmaan ibnu Cafaan." Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "I'dan lahu wabashirhu biljanna maca balwa tusiibuhu." Orodoo Cuthmaan isagana u tago, u idano, ha yimaado, jannana ugu bishaaree, laakiin u sheeg balaayo inay asiibi doonto, balaayo inay ku dhici doonto u sheeg oo adduunyada lagu imtixaani doono. Taana nabigu sala allahu calayh wasalam waxay ka mid tahay mucjizooyinkii waaweynaa ayay ka mid tahay. Wuxuu nabigu ishaarayey dilkii Sayid Cuthmaan, Sayid Cuthmaan in fitna ay ku kici doonto, in dad dhaalimiinahi ay soo weerari doonaan, in la dili doono ayuu nabigu ishaarayey sala allahu calayhi wasalam, oo shahaado lagu khatimi doono oo shahaadada uu heli doono. Waxaana dhacay sidii nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam. Sayidina Cuthmaan shahaado ayaa lagu khatimay oo gurigiisii ayaa dad dhaalimiina ay ku soo weerareen oo ay ku dileen. Markaas wuxuu yidhi, sida Bukhaarigu uu warinayo, Saciid ibnu Almusayab ayaa wuxuu yidhi: "Fa awaltuhaa qubuurahum." Sayid Cuthmaan isaguna wuu yimid, wuxuu arkay ceelkii dhinacii nabiga uu ka buuxsamay dhinaca wejigooda. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar muqaabilkooda dhinaca wejigooda ayuu soo fadhiistay Sayid Cuthmaan. Saciid ibnu Musayab oo taabici ah ayaa wuxuu yidhi, sida riwaayat Albukhaari ay tilmaamayso: "Fa awaltuhaa qubuurahum."
Waxaan ku awilan ku fasiray qaabka nabigu ay u fadhiyeen iyo saxaabadiisu qubuurtoodaan ku awilay. Waxaan ku fasiray say qubuurtoodu kala ahaan doonaan. Maxaa yeele waad arkaysaan qabriga nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka xiga dhinaca nabiga midigta waxaa looga aasay Abubakar, dhinaca bidix waxaa looga aasay Sayidina Cumar, dhinaca muqaabilka oo Baqiic markii aad tagtana waxaa lagu aasay Sayidina Cuthmaan. Marka macluumadaas taariikhiga ah, siiradii nabigana xiriir lale sala allahu calayh wasalam, ayaan doonaya inaan kala faa'iidaysanno. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحابه الكرام اجمعين. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا، وسعينا سعيا مشكورا، وذنبنا ذنبا مغفورا، وزيارتنا زيارة مقبولة يا رب العالمين. اللهم اصلح امورنا وامور المسلمين، اكشف كروبنا يا رب كروب المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واقض ديوننا يا رب وديون المسلمين. اللهم أحينا على ملة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأمتنا على سنته صلى الله عليه وسلم، واحشرنا في زمرته تحت لوائه، واجعلنا يا رب من حزب المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن جماعته، وأسقنا من حوضه الكريم شربة هنية لا نضمأ بعدها يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا.